Waxaa soo gaaray dalka Sacuudiga magaala, waxay yimaadeen Maka Almukarama, booqasho ku soo mareen Istanbul, waddanka Turkiga. Ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masjidka suuqa Carmel ee ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dhammaan 120-ka qof ayaa waxaa lagu macsuumay inay tagaan cimro dalka Sacuudiga. 120-ka qof ee isugu jira ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka ee North America, waalidiintooda iyo macalimiintooda ayaa waxaa la dejiyey sarta dheer ee saacadda ee ka soo horjeeda xaramka. Xaramkana wuxuu u jiraa in ka yar 2 daqiiqo. Iyagoo aad iyo aad u faraxsan ayay subax walba iyo xilli walba salaada waxay u dareeraan xaramka. Guteen waajibaadkii cimrada ayaa booqasho waxaa lagu geeyey dhinaca taariikhiga ee Islaamka, iyagoo markii ugu horreysa la geeyey halkii buurtii ay galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asadiiq, iyadoo taariikhda halkaasi looga sheekeeyey sababahay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas oo xilliga ay gaaladu nebiga ay ceersanayeen.
Waa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay hijroonayeen ee Madiine u socdeen ay ku gabadeen oo ay ugu yimaadeen gaaladii Qureysheed, oo weliba Abubakar uu leeyahy: "Rasuulkii Ilaahay oo korkeennay taagan yihiin, hadday hoos fiiriyaan wayna arki lahaayeen." Nebigu markaasu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: "Abubakar, maxaad malaynaysaa laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxsan, ina Allaha macana." Dabeedna Ilaahay indhahoodu ka qabtay, way ka soo noqdeen, meeshaas ka sii socdeen.
Carafaad waa halka uu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qofka istaaga Carafaad wuu xajiyey. Dhalinyaradii iyo waalidiinta ayaa waxay halkaasi arkeen Carafaad iyagoo aanan kuwa weligood baanan arkin.
Carafa waa dhulkaan oo dhanna wareegsan, buurtaana waa meesha nebigu uu fuulay, Jabal Raxmaa loo yaqaanaa. Marka necessary maaha inaan fuulno, saas qofka ha arko, waa ka tegaynaa insha Allahu tacaala.
Kadib markii ay dhammaysteen Carafaad ayaa waxaanu aadnay halkii Qur-aanka uu ku soo degay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Qur-aanka uu ku soo degay ee Suuratul Iqra, iyadoo halkaasi ay tahay buur dheer ay dadkuna ay fuuleen. Ardaydii ayaa halkaasi waxay akhriyeen aayadihii Qur-aanka ee "Iqra biismi rabbika aladii khalaqa". Buurtaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Qaaru Xira. Waa halka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka ay ku soo degtay ee ahayd Iqra.
God yar ku yaallaa, godkaas waa godka nebiga geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaaru Xiraa la yidhaahdaa. Ilaa dhowr habeen buu meesha ku jiri jiray, cuntaduu soo qaadan jiray, markay cuntaa dhammaato uu ku soo noqon jiray. Marka waa buurtaa dheer korkeeda bay ku taallaa. Hadda shanjaraa loo sameeyey, qofkii koraya 1 hour bay ku qaadanaysaa, soo digitaanka 20 minutes waaye. Marka Qaaru Xira waa maqashay ma malayn in badan.
Zakariya Aadan, Universal TV, Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.